Soomaaliya waxa ay isku haysato way iska badan yihiin, waxyaabo badan. Ceelaa ka dhexeeya, dharaa ka dhexeeya, dhaqanaa ka dhexeeya, dhulaa ka dhexeeya, wax kastaa ka dhexeeya, xukuumadaa ka dhexeysa. Marka inta ugu badan waxa waaye waxaana haystaahu waa qabyaalad oo ka dhalatay mitirkaan anaa le, ceelkaan anaa le, gabadhaan anaa dhalay, wiilkaan anaa dhalay, isbaaradan anaa lahaa jiray. Laftigoodu waa ka mid, liannahu haddii wixii caqabada laysu keeno waxay isugu tegayaan qabiil. Ila wixii caqabad markay noqdaan waa waxay isugu tegayaan meel aan raynin. Qabiilkuna waa raayaa, laakiin saan u isticmaalayno aan raynin.
Dadka iyagoo Soomaali kuwaan dal wada degnow, kuwaan daris iyo xigaal iyo ahayn ul iyo diirkeedow, dadka iyagoo Soomaali kuwaan diin wada sheeganow, dadka iyagoo Soomaali kuwaan dhaqanka dahabkaa iyo hiddaha aan doorsoomin abid aan iskula diirsannow. Colaad deer iyo gu hadba daar ku habsataa, darajo xumada qabiilkiiyo daanaqnimada shisheeyaha, hadba dabin maleegaha geeskii uu dooniyo eeg eegta dantii qura intaa weyna dilatay, ma ku daawanaa sidii shalay oo shallaay ma u dambaynaa mise waan dadaalnaa? Karaamadii daraatiyo quwaddii daboolnayd ciidda hoos ku duugnayd ma ka daba tagnaayo danaheen ma egna? Waa taan dayuunuu dabaadin noqonnee dunidii kaarne. Marka Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa garanaysa.
Waxyaabaha waaweyn oo la isku haystay waxyaaba siyaasad la xiriirahay. Marka adduunka kale siyaasadda waxaa loo maraa xisbiyaal iyo dad kale aragti duwan, laakiin annaga siyaasaddii waxaan u maraa waxaa loo yaqaanaa qeexitaanka ama definitionka qabiilka. Markaasaa nin baa wuxuu rabaa siyaasadda inuu soo galo. Qaabka keliya siyaasadda uu ku soo geli kara waxa weeyaan waa inuu qabiil soo kacsado, because caqli ahaan iyo xadaarad ahaan weli Soomaalidu ma u horumarin in ay isweydiiyaan su-aasha ah qaab ka habboon qabiil oon wax ku xallin kara ma jira. Ninaa problem haysta ama dhib baa haysta, wuxuu rabaa inuu problemka iska dejiyo, xaliyo, marka qabiil u maraya. Marka haddaad si guud anaan u fiiriyo Soomaaliya maxay isku haysataa, dadka Soomaaliga caadiga, qofka caadiga oo shaqaysta, geela raacda, beeraleyda aha, ninka kale walaalkii oo geel raacda, beeraleyda, dhibaatooyin kalama dhexayso. Waxyaaba iska caadi ahoo dabeecadda bini'aadmiga ka mid ahoo maalin intii laisku xanaaqay in laisku dhaco waa iska suurtagal. Laakiin Soomaalida waxay isku haystaan oo ugu weyn hadda problemka ku jira waxa weeyaan rag siyaasiyiin ah oo dana siyaasadeed leh ayaa qaabka bulshada u habaysan tahay Soomaaliya waa qabiil, ayaa qaabkii bulshada u habaysneed usoo dhex maraya. Markaana waxay keenaysaa, taasna waxay keenaysaa dadkii waxoogaa inay maaragtay ay kala fogaadaan.